Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararkayaga ugu doorka roonle caawa daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgalla ay ciidamada booliska ee Somaliland habeenadii ugu dambeeyey ka wadeen qaar ka mida magaalooyinka dalka ayaa waxaa lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay amniga. Mudanayaasha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey doodda hindisa sharciyeedka socdaalka iyo jinsiyadaha oo hor yaallay golaha. Wadahadal taariikhiya ayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar uga furmay dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Doodii xeerka doorashooyinka Somaliland ee ka soconaysay golaha wakiilada ayaa hakad la geliyey kadib markii fadhigii maanta ay soo xaadiri waayeen mudanayaasha ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Sool. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in gaadiid kuwa dagaalka ay ugu deeqayso ciidamada Soomaaliya. Ilaa 50 qof ayaa laga cabsi qabaa inay geeriyoodeen kadib markii uu dumay god macdanta laga qodo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.